Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku lafagurno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa maxaa ka jira in maamulka madaxweyne Biden ay qorsheynayaan in dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza qaxooti ahaan loo geeyo Maraykanka. Qorshahan ma wuxuu xiriir la leeyahay doonitaanka Israa'iil ay ku doonayso in dadka Falastiiniyiinta ay ka qaxiso Suuriyada Gaza? Maxayse yihiin calaamadaha haatan muuqda ee ay arrinkaasi muujinaya? Warbixintan waxaa qortay wakaaladda wararka ee dalka Turkiga laga leeyahay ee Anadolu, waxaana ay sheegtay in maamulka madaxweyne Biden ay qorsheynayaan in qaar ka mida dadka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan Suuriyada Gaza qaxooti ahaan loogu qaabilo waddanka Maraykanka. Warkan waxaa habeennimadii xalay tabiyey, sida wakaaladdu ay sheegayso, telefishinka CBS ee laga leeyahay waddanka Maraykanka. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Biden ayaa waxaa la leeyahay waxay ka munaashaqoonayaan dhowr qorshe oo kala duwan oo ay ka mid tahay in dad Falastiiniyiin ah oo ku dhaqan Marinka Gaza la keeno waddanka Maraykanka. Dadkaas ayaa waxaa la leeyahay qaarkood waa haddii ehel uu u joogo waddanka Maraykanka, iyo sidoo kale markaasi dadkaasi ay yihiin muwaadiniin Maraykan ah ama ku haysta waddanka Maraykanka deganaanshaha. Sidoo kale warkan waxaa la leeyahay waxaa kaloo ka mid ah in Maraykanka arrintan uu doonayo inuu kala kaashado dowladda waddanka Masar, oo ay tahay in dadka ku dhaqan Marinka Gaza haddii ay aadaan dalka Masar markaas xaggaa in laga soo qaado. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in uu imaanayo xilli Maraykanka uu deked macmala ka dhisayo xeebaha Marinka Gaza, arrintaasi oo markii horeba tuhun weyn uu ka jiray. Haddaba muxuu yahay markaa tuhunka muuqda? Israa'iil, sida ay ku celceliyeen dhowr jeer mas-uuliyiintooda sarsare, waxay doonayaan Marinka Gaza dadka Falastiiniinta inay qaxaan. Xitaa Falastiiniyiinta oo Xamaas ay ka mid tahay iyo Maxamuud Cabbaas oo isna ah madaxweynaha Falastiiniyiinta maamulka Ramallah imika ku sugan, waxay taagan yihiin waxa ka socda Marinka Gaza waa isirsifayn. Maxaa loo soo daliishanayaa marka hadalkan? Wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich, oo ka mid ah wasiirada mayalka adag, dhowr jeer wuxuu ku celceliyey in loo baahan yahay wadamo qaabila dadkan qaxooti ahaan, waa dadka Falastiiniyiinta. Weliba wuxuu leeyahay dadkan waa inay si tabaruc ah ay uga baxaan Marinka Gaza. Arrinkaas marka waxaa loo fasirtay inay tahay Israa'iil ayna doonayso Marinka Gaza dadka Falastiiniyiinta inay qaxiso, sidii dhacday 1948-dii kacdoonkii ama dhacdadii loo yaqaanay Nakba, oo dad aad u fara badan oo Falastiiniyiina laga saaray guryahoodii, kuwaasi oo ilaa iyo xilligaas, waa muddo 70 sano ka badan, qaxooti ku ah Lubnaan, Syria, Jordan iyo meelo kale oo caalamka ka mid ah. Qorshahan marka waxaa laleeyahay wuu hirgeli waayey. 7 bilood baa dadkan la duqaynaya, 35,000 baa dhimatay, 80,000 ku dhowaadna waa dhaawac, laakiin dadkan meel uma socdaan. Xaggee bay aadaan? Dhinacanna Masar baa ka xiratay, sila ku xiratay xadkii, dhankan waa baddii, dhinacanna waa Israa'iil. Sidoo kale dadkan waxay leeyihin annagu meel uma soconnaba. Marka tuhunka jira muxuu yahay marka? Inkastoo aan si cad Maraykanku u sheegin oo dhowr jeer madaxweyne Biden uu yiri waxaan ka soo horjeednaa in si qasaba dadka Falastiiniyiinta looga saaro dhulalkooda, gaar ahaan Marinka Gaza, haddana calaamadahan ayaa shaki weyn abuuraya, ayay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta ee arrintan isha ku haya iyo khubarada kale ee caalamiga. Maraykanku 320 milyan oo dollar dekad macmal ah oo ku kacaysa ayuu ka dhisayaa xeebaha Marinka Gaza. Haddii marka waxaa laleeyahay dagaalka Rafax uu dhaco oo dadkan ay ka soo qaxeen Baytalaaxiya, Jabaaliya, Baytaxaanuun, bartamaha Marinka Gaza, Khan Yunis, oo iminka Rafax ay joogaan, meel ay aadaan aysan jirin, Masarna ay xuduudda ka soo xiratay, haddii marka waxaa laleeyahay loo furo maraakiibtan badda taagan, ma dhici kartaa marka inay dadkan isku guraan?
Aan dib u xusuusanno hadal kale oo uu yidhi wasiirka maaliyadda ee Israa'iil, ee uu ku yidhi markuu uu arkay sida ay u taageerayaan qadiyadda Falastiiniyiinta waddamada Ireland iyo Norway, wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay in la helo waddamo qaabila. Marka dadkan wuxuu yidhi ha aadeen buu yidhi Ireland, Norway, Canada iyo waddamo kale. Marka arrintaa marka tuhun weyn ayaa ku jira. Duulaankii Rafax oo qar ka saaran, Maraykanka oo sheegaya dekedii inuu imika dhisayo oo soo gebagabeynaya dhismaheedii, iyo warkan hadda soo baxay. Marka maxaa Kulmiye wey? Marka hadalkan maxaa Kulmiye ayaa la isweydiinaya. Inkastoo sida wakaaladda wararka dalka Turkiga ay leedahay Maraykanka uusan dhihin dadkan dhan baan qixinayna, laakiin waxaa la leeyahay dadka ehelkooda joogaan waddanka Maraykanka ee muwaadiniinta Maraykanka ah ama haysta deganaanshaha Maraykanka, haddii ay jiraan dad ehelkooda oo ku dhaqan Marinka Gaza, qaxootinimo waa loo aqbali karaa oo arrintaasa laga fakeraya. Warku halkaas u dhigmaya, laakiin waxaan kale waa wax la isku gegeeyey oo ah hal hal ku dar, macnaha saas baa laga wadaa. Laakiin lagama haya Maraykanka inay leeyihiin dadkan waa qaxinaynaa, dadkan waxaan ku qaadaynaa maraakiibtan waddankeena geenina. Warkaas sidaas uma ah, laakiin tuhun bay ka muujinayaan dadka Falastiiniyiinta iyo dadka kale arrimahan isha ku haya ayaa tuhunkan qaba. Waxay leeyihin waxaan maxaa kulminaya marka? Laakiin Maraykanka waxay leeyihiin sida dhacdana way dhacdaa, waddamada colaaduhu ka dhaceen, Soomaaliya kale xataa way ka dhacday, waddamadan kale oo adduunka ka tirsan, ama Suuriya ama Ciraaq ama Libiya, meelaha rabshaduhu ka dhacaan waa la yidhahdaa dadka ehelkooda qof kasta qofkaaga xaggee joogaa lagu soo qaado waa la yidhahdaa. Taas oo kale inay tahana waa macquul, laakiin shakiga waxaa keenaya duulaanka Rafax iyo dekedan la dhisayo iyo maraakiibtan la keenaya xeebta. Marka wixii warar ah ee arrimahan ay ka soo kordha iyo jawaabaha laga bixiyo iyo haddii xog dheeraada ay ku soo kororto, barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah idmo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.